Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waran walaab aan kusoo qaadano dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad ee sanadkuna waa 2021-ka. Daawadayaal, guud ahaanba wararkeena waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, dhimashada oo lagu soo waramayo inay markaasi korortay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaan isla eegi doonaa qaraxii caawa ka dhacay saldhigga Waaberi. Sidoo kale qodobada kale qaybta ka barnaamijka Xog Waranna waxaa madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Fiqi iyo sidoo kale Odowa oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay saldhigga Waaberi. Midowga Afrika oo si deg dega markaasi u aqbalay dalabkii ka soo baxay midowda mucaaradka waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey isla qaraxa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinada laga helayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad uga bogan doontaan daawadayaal intaan ku guda jirno barnaamijka Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaasi qaar kaloo faahfaahsan, haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabta waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee markaasi aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelin halkan. Waadna ku mahadsantihiin daawadayaal. Aynu guda gelno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo warbixinteen ugu horeysa wararkii ugu dambeeyey qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan daawadayaal khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo caawa ka dhacay aafafka hore ee markaasi saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, oo markaasi ku yaalay meel aan sidaasi uga fogeen isgoyska Dabka. Dadka ku geeriyooday qaraxaasi ayaa la xaqiijiyey, waxaana ka mid ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane oo markaasi ku maadheera taliye Calooley, iyo taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanla Dhexe Cabdisamed Maxamuud Cagi. Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Cabdi Baasid Maxamuud Cagi oo ka mid ah saraakiishii ku dhaawacmay qaraxa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Gaashaanla Dhexe Cabdi Baasid ayaa ahaa ku-xigeenka taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa haatan ah mid degan, iyadoo ciidamada booliiska ay xireen saldhigga booliiska degmada Waaberi oo uu qaraxu ka dhacay.
Waddada Dabka ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta saldhigga degmada Waaberi, ayaa goordhow waxaa lagu weeraray qarax gaari loo adeegsaday, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen dad badan, iyadoona kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Faahfaahintu waxay sheegaysaa in saraakiil ka mid ah kuwii taliska saldhigga degmadaasi ay ku dhinteen. Haddaba Sharmaarke Xuseen oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho ayaa qadka si toosa ugu jira, halkaasina ku sugan. Sharmaarke, soo dhawow, faahfaahinna si.
Cabdiqani, aada umahadsan tahay. Daqiiqado ka hor waxaan ku sugnaa meel aan saldhigga degmada Waaberi sida ugu fogeen hal inta badan dhalinyarada isugu yimaadaan oo aan ku caweyneynay. Mar qura waddada horta marka hore inta qarax uu dhicin ka hor waxay ahayd waddo jaam ah ama baabuurta iyo bajaajada ay aada ugu badnaayeen. Waxaa joogay ciidanka amniga, aad bay waxa waaye u ilaalinayeen. Hase ahaatee goobta ay ciidanku ka ilaalinayeen saldhigga ayaa qarax lagu dhuftay. Inkastoo hay'adaha amniga ee dowladda aysan sheegin nooca rasmiga uu yahay qaraxani, laakiin waxaa la hadalhayaa inuu ahaa gaari. Qarax goobta uu ka dhacay xilligan aan kula hadlayo goobtaan ku suganahay waxaa ii muuqanayo dad aan ku qiyaasa inay yihiin dhaawac uu qalinayo laamiga dhexdiisa yaala. Ambalaasyadii ayaa dadkii meesha ka qaadayo dhaawacyadii ahaa. Dhimasho way jirtaa, laakiin ma xaqiijin karo tirada rasmiga iyo dhimashada intaba ayadii amniga kama aysan hadlin. Goobta dib waxaa soo gaaray ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga guud ahaan goobta isu geedaan. Waxa ay diidan yihiin in xitaa ay shacabka gudbaan baabuurta ciidanka meesha guud ahaan joogta, Cabdiqani.
Waayahay Sharmaarke, wararka soo baxaya ee ku aadan in saraakiishii saldhigga degmada Waaberi oo taliye Axmed Baashane ka mid yahay ay qaraxa ku dhinteen, maxaa ka jira?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wararka waxa ay sheegayaan aan ka helayna hay-adaha amniga qaybtood oo aan la hadlo, aan wax ka weydiiyey, qayb waxay ku sheegayaan in dhaawac lagu qaaday, halka qayb kalena ay sheegayeen inuu meesha ku dhintay. Ha ahaato, goobta marka uu qarax ka dhacayna goob waxay ahayd aad u camiran. Saldhigga degmadu Waa Beri waxaa kasoo horjeeda maqaayado inta badan dhalinyarada noocyada kala duwan ay isugu yimaadaan oo ay ku caweeyaan. Xilliga hadda qarax uu dhacay saldhigga ciidanaa joogay, shaqadu way socotay, taliska xitaa goobta ku sugnaa. Waxaa kaloo intaa barbar socda in ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya iyaga xitaa goobta ku sugnaa, lala soo warinayo inay iyagu qaarkood ay ku dhaawacmeen. Dhimashada iyo dhaawaca hay-adaha amniga xitaa markaa la hadlo waxay ii sheegeen in ay dib kasoo sheegi doonaan xaqiiqda rasmiga ee jirta, laakiin iminkaan kula hadlayo waxaa la diidan yahay xitaa in shacabku ay u gudbaan goobtaas, ay ku gudbaan ambalaasyada iyo gabaarida ciidanka dowladda ayaa guud ahaan meesha isku geedaan. Waxaa sidoo kale goobta ka muuqanaya burbur laxaad leh oo uu qaraxaasi geystay. Marka laga imaado dhimashada iyo dhaawacyada dadka goobta ku sugnaa, marka laga imaado goobihii aaga ka dhowaa, guud ahaan waxaa ka muuqanaya, Cabdiqani, burbur laxaad leh oo uu qaraxaasi saameyntiisi markaasi uu ku yeeshay goobahaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Sharmaarke Xuseen oo wariyaasha Muqdisho ka mid ah. Xogta ku saabsan saraakiisha ku geeriyootay, inkastoo aan mas-uuliyiinta amniga ilaa hadda laga xaqiijin, waxa ay sheegaysaa in taliyihii saldhigaasi Axmed Cabdulaahi Baashane uu ku geeriyooday, iyadoona dhaawac uu yahay taliya ku-xigeenkii qaybta Weliyo Cadde ee booliiska Soomaaliya. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in qaraxa amba gaari loo adeegsan oo uu ahaa mid uu fuliyey qof soo xirtay jaakadda waxyaabaha qarxa loo adeegsado.
Dhaga kalena haddii aan eegnana, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankooda qoraallo ka soo saaray geeridii taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashire oo ka mid ah dadkii caawa lagu dilay qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay afafka hore ee saldhigga. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timaaday taliyaha booliiska degmada Waaberi Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane oo ka mid ahaa dhallinyaradii qaybta ka soo qaadatay difaaca dalka Soomaaliya. Geerida taliya Baashane waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa taliska booliiska Soomaaliyeed iyo qoyska marxuumka uu ka baxay. Dhammaantood waxaan leenahay Allah u naxariisto." Qoraalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa intaasi lagu daray saraakiisha kale iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gaareen qaraxii argixisada markaasi ay ka geysteen saldhigga Waaberi laguna weeraray. Waxaan alla markaasi u weydiinaynaa caafimaad deg dega. Argixisadu ma laha diin, waana mas-uuliyad guud in markaasi loo midoobo sidii markaasi looga guulaysan lahaa kooxdaasi Al-Shabaab. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa isna qoraal uu soo saaray waxa uu markaasi uu ku yidhi: "Allah u naxariistay taliye Axmed Sheekh Cabdulaahi Baashane. Waxa uu ahaa nin akhlaaq badan oo dabeecad wanaagsan, mustaqbalka booliiska Soomaaliyeed oo soo ifayay ayuu ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa aabihiisa Sheekh Baashane oo aan saaxiib ahayn muddo dheer iyo dhammaan ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed." Dhanka kalena haddii aan eegnana, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray isna waxa uu ku yidhi: "Allah u naxariistay taliyaha saldhigga Waaberi Axmed Baashane oo caawa kooxda argixisadu ay ku beegsadeen qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta kale la dhimatayna Allah u raxmado, dhaawacana Allaha markaasi u bogdhayo. Waa geeri xanuun badan," ayuuna markaasi yidhi wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo isagana ka hadlay qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dhaawac goobta looga qaaday uu u geeriyooday taliya ku-xigeenka qeybta Weliyo Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla dhexe Cabdisamed Maxamuud Cagey, Allahana u naxariiste. Dad shacab ah oo waddada marayay, saraakiil iyo askar ayayna sidoo kale dhimashadu iyo dhaawac ay kasoo gaareen qaraxaasi, inkastoo aan weli si rasmi aan loo xaqiijinin inta uu dhan yahay khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa ka dhacay saldhigaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaana ugu dambeyn sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi caawa lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin markaasi dowladda Soomaaliya xililka hayay. Dhanka kalena haddii aan eegnana, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali ayaa isnaga waxa uu markaasi ka hadlay khasaaraha uu geystay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu yidhi: Qof nafti halliga ayaa caawa fiidka isku qarxiyay afafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi. Khasaaraha uu qaraxaasi reebay ayaa ah geeri inta la xaqiijiyay ilaa iyo lix qofood iyo nafti halligihii iyo lix dhaawac. Allah u naxariisto Gaashaanle Sare Axmed Cabdulaahi Baashare oo ahaa taliyihii saldhigga, Gaashaanle Sare Cabdi Baasid Maxamuud Cagey, taliya ku-xigeenkii hore ee qeybta Weliyo Cadde, saddex qofood oo ciidan ah iyo qof dariska ah, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Saldhigga ayaa aad markaasi ugu dhow isgoyska mashquulka badan ee dabka, sidoo kalena waxa uu aad ugu dhow yahay laamiga, waxaana dhici karta in khasaarahu inta booliiska xaqiijiyey ay ka badan karto, maadaama ay waddada hormarta saldhigga Maka Almukarama ay aad saxmad badan u tahay, iyadoona lagu jiro diyaargarowga Ciidul Adxa oo markaasi maalmo kooban ay ka harsan tahay. Laamaha ammaanka siiba booliiska ayaa ka warbixinaya khasaaraha iyo dhaawaca ka dhashay qaraxii caawa fiidka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 10-kii Mey 2021. Inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Allah u naxariisto. Caawa ee fiidkii ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10-kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya xigeenkii hore oo qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo laba la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo sida wanaagsanoo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, iyagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin inay qarannimadan hor istaagto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in amnigu uu xasiloon yahay, shaqaduna ay sii socon doonto Ilaahay idinkiis. Wixii dee amniga qalqal ku ahna ummadda waxaan ka codsanaynaa sidii hore noola shaqayn jira noola shaqeeyo, oo wixii shaki geliya nala soo ogeysiiyo, isla markaana laga feejignaado, maadaama maalmihii ciiddu ay nagu soo socdaan iyo dabaaqadii bishii Ramadaan oo barakaysneed. Sidaas daraaddeed ummaddu ha feejignaadaan. Argagixisadu marna raalli kama ahaan doonto ummad Soomaaliyeed oo wakhtigooda iska qaadanaya, iska damaashaadaya. Qof walbana waxay jecel yihiin inay se u dhibaateyn karaan ku dhibaateeyaan. Marka aan wada shaqayno, aan qarankeenna u wada istaagno, aan dhammaanteen garbaha isqabsano Ilahay idinkiis. Waan idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qofka qaraxa sida ugu gudbay ee goobta ay fadhiyeen saraakiisha?
Simbly waa taqaanaa, saldhigga Waa Beri wuxuu saaran yahay waddada Maka Almukarama. Marka dee si dhagara oo qofkii socday barkii saldhiggu wuxuu ahaa meel cabashada dadweynaha lagu qabto oo dadka yimaada ay soo cawdaan, oo qofkii dee wax tabanaya, qofkii dhibaato ay qabsato si fudud uu saraakiisha ugu yimaado oo cabashihiisa gudbisto. Marka intaabay ka faa'iidaysteen, taasina dee waa waajib na saaran, mid diiniya mid dastuuriyan ummaddeena ugu adeegno. Marka isagoo taa ka faa'iidaysanaya ayay qofka naftahaligaha ahaa si fudud ugu tegay saraakiisha, saasuuna isku qarxiyey.
Dadka dhaawaca ma ku jira, afhayeen, taliya ku-xigeenkii qaybta guud ee gobolka Banaadir? Ma noo xaqiijin karta?
Inta dhaawac ah kolley waa idiin sheega, waa lix qof, inta dhimashadana waa lix qof. Marka dee bit by bit hebel uu ahaa iyo hebel uu ahaa, waxaa ka wanaagsan inaan si guud engineering form kuugu sheego, ku idhaahdo lixna waa dhaawac, lixna waa dhimasho.
Afhayeene, magacaygu waa Sharmaako Xuseen, SBC aan ka socdaa. Xilliga uu qaraxa dhacay saldhigga maxaa ka socday, maadaama saraakiil muhiim aad sheegtay uu fadhiyey meesha?
Waxba kama socon, maadaama xilli Ramadaan ay tahay oo lasoo afuray. Dee qof kasta oo dee soo afuray wuxuu u baahan yahay, dadku sida caadiga waa taqaanaa, laamig dhinaciisa la iska soo fariistaa. Marka wax khatar ah iyo wax dhibaato ah oo markaa isaanteedu muuqata ma jirin.
Dee waxayna ahayd qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran. Annagana waxay noo noqon doontaa cashir kaleeto oo u baahan in sidiisa looga feejignaado. Waxayna ka faa'iidaysteen, saan u sheegay, dadka u soo cabasho tegayey saldhigga oo imaanaya oo istikadooda geysanayey oo muwaadiniinta loo shaqaynayay, iyadoo wax kaloo kala reebaya ayna jirin. Qof kastoo muwaadinka ka mid ah saldhigga yimaada waxaa loo qaabilaa si dee dhibaatadiisa lagu xalliyo. Marka intaasuu ka faa'iidaystay, saasaana keentay sababtaas.
Tani waa mahadsan tahay. Faaduma Cabdiqaadir waaye, Dalsan TV. Arrinta dhacda runtii arrin weyn waaye, bal is dhihi karaa habacsanaan amniya meesha ka jirta?
Wixii qadarahu jiraa waa jirayaan, qadarna meesheeday taallaa. Laakiin dee inta bishii Ramadaan ay dhammaatay waxaan ku soo gaarnay intaan iyo waxyaaba yaroo kaleeta magaalada ka dhacay. Sidaa ka war hayso, wax weyne ma jirin. Waxaa lagu soo gaaray dee wada shaqayn iyo iskaashi iyo howlgallo joogtaa baa lagu soo gaaray. Marka ma dhihi karno wax dabaca inay jiraan, ma dhihi karno. Dee sababna uma noqonayso qof iyo laba la qarxiyo muhiim noo ahaa, uma noqonayso inay shaqada ku istaagi doontee. Shaqada way sii laba laabmaysa, halkeeday kasii socon doontaa Ilahay idinkiisa.
Wixii warar oo kusoo kora, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Ugu dambeyn, daawadayaal, aan kusoo afmeereh barnaamijka Xog Waran. Midowda Afrika ayaa qaaday tillaabo deg deg ah oo ay mid ka mid ah markaasi diblomaasiyiinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinaysa Soomaaliya uga saarayaan xubnaha ay markaasi magacaabeen, kadib markii ay sidaasi codsadeen midowda mucaaradka. Dowladnimo TV ayaa waxay ogaatay in Midowda Afrika uu markaasi tillaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwad ay markaasi gudbiyeen xubnaha midowda mucaaradka oo si toosa markaasi u soo dhoweeyey ergada loo soo magacaabay dhexdhexaadinta, balse walaac ka muujiyey in Babatunde Taiwo uu ka mid ah noqdo la taliyayaasha madaxda dhexdhexaadinayso. Babatunde Taiwo ayaa ah madaxa qeybta arrimaha siyaasadda ee AMISOM, waxayna markaasi midowda mucaaradka ku eeday in uu la shaqeynayo madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa lagu eeday in laaluush uu ka qaato hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, islamarkaana uu siraha wadahadalada u gudbiyo taliska madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda mucaaradka ayaa ku adkaystay in ka mid noqoshada Taiwo ay tahay mid markaasi aysan aqbali karin, sababo la xiriira dabeecadiisa musuq maasuqa iyo cilaaqaadka uu la leeyahay madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, daawadayaal, tilaabada uu qaaday Midowda Afrika ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karta kamiro dhalinta kulan uu madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe uu ugu yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo markaasi la filayo in 20-ka bishan lagu qabto magaalada Muqdisho. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagaynaa barnaamijka Xog Waran oo alabaad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan, daawadayaal, barnaamijkan kiisa xigaan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullah.